Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa saddex tallaabo oo waaweyn inuu qaado markuu kusoo laabto ee dalka Soomaaliya. Xilka qaadis, canaan iyo magacaabis ayaa qayb ka ah qodobada hadda la og yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa xilka laga qaadaya haddaba? Muqdisho weli waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan, madmadow ayaa jira. Mucaaradku mowqifkoodu waa isla halkii kadib ixtiraamkay u muujiyeen dhaqanka magaalada. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa tuulkii mucaaradku ay dhisayeen iyo sidoo kale qorshihii taageerada banaanbaxa oo sidooda u taagan. Waxaa lala sugayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiro ka tirsan xukuumadda laakiin qaab urur u abaabulan oo baraha bulshada ku faafinaya warbixinno ku saabsan dagaalkii la galay iyagu inay ku adkaadeen. Deb ayaa lagu sii shidaya iyo baasiin mar kale dagaalka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaallo isdabajooga ka socda gobolka Bari, xilli madaxweynaha Puntland waraysi uu bixiyo ku sheegay in afar goobood weli laga dagaalamayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaray. Waa 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Mar kale kula wanaagsan. Muuqaalkan like saar, baraheena kula kusoo bir haddii ay markaasi muuqaalkan aad ka daawanaysid. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, laguna wado inuu soo gebagabeeyo safarkiisa, ayaa waxaa markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho warar hoose sheegayaan saddex tallaabo oo waaweyn inuu qaadayo. Tallaabada koowaad waa xilka qaadis, magacaabis iyo sidoo kale canaan. Dhowaan saad la socotaan, dagaal ayaa ka dhacay saldhigga Warta Nabadda. Waxaa la burburiyo, la guba gaarigii Xasan Cali Khayre oo lagu dhifto qori baasuuka. Arrintaas waxba kama duwana in mucaaradka la weeraray, isku day dilna ay ka badbaadeen sida iyagu sheegeenba. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa markuu kusoo laabtay Muqdisho inuu kulan deg dega la yeesho xubnaha beesha caalamka, oo warar hoose sheegayaan dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey ee xiisadu ay taagneed kulamo inay iyaguna wadeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa warar hoose sheegayaan meelaha isha lagu haya inay tahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Warar hoose oo markaasi ka helnay dhinacyo madaxweynaha u dhow ayaa waxay sheegayaan in si loo muujiyo in dowladda aysan raalli ka ahayn wixii dhacay, kana gaabin ilaalinta mas-uuliyadda, islamarkaana jawaab ay ka bixiso qaladaadkii dhacay intii madaxweynuhu dalka ka maqnaa, in loo helo in xilka laga qaado mas-uuliyiin. Xubno dhowr oo ka tirsan maamulka iyo laamaha amniga ayaa lagu wadaa inay wajihi doonaan tallaabooyinka adag. Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka mid a saraakiisha sida dhow ula shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa in dhowr amar oo taliyaha booliiska Soomaaliya ka yimid inay bureen. Ila ku dhow dhow ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu doonayo inuu sameeyo isbeddel ballaaran oo booliiska iyo laamaha amniga gobolka qaybay ka yihiin. Inta madaxweynuhu dalka ka maqnaa ayaa waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo siyaasadeed, kuwo amni oo saameyn ku yeeshay caasimadda iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya guud ahaan. Waxaana muuqanaya in qaladaad maamulka iyo sidoo kale ee booliisku ay sameeyeen arrimahaasi ay ku dhaceen, waana dhacdooyinka madaxweynuhu telefoonka uusan uga bixin intii xiisadu ay taagneed si loo qaboojiyo xasaradda. Xogta la helaya waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo dib inuu u dhiso marka hore kalsoonida shacabka luntay iyo haydaha amniga, isagoo tallaabooyinkan u arka kuwo markaasi lagama maarmaan u ah ee xukunka, iyo sidoo kale inuu sameeyo magacaabis cusub oo lagu wado inuu ku dhawaaqo markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa markaa saddex loo qaybiyo. Laba qayb oo ka mid a waxa uu lumiyey madaxweynuhu kalsoonidooda, taasina waxay muujinaysaa in laysugu daray ee tabashooyin ay qabeen bilowgii, kadibna loogu daray barakicin iyo sidoo kale in laga saaro ee dhulkii danta guud ay deganaayeen, door bidayeenna inay intii ay ka helayaan guryo milkiyan ay leeyihiin ay kusii meel gaaraan. Dhacdooyinkii horey u dhacay 2022.
Ee hoteelka Maa'ida iyo sidoo kale qorshihii markaas dowladdii Farmaajo ay fulisay oo Xasan Sheikh oo mucaarad ah xilligaas iyo Sheekh Shariif oo mucaarad ahaa, weerarkii ay kala kulmeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale weerarkii degmada Warta Nabadda saldhigga booliiska ayaa hadda la isbarbar dhigaya. Waxaana dhinacyada mucaaradku ay qabaan inay ahaayeen laba weerar oo ciidanka ay mucaarad ku qaadeen, taasina ay tahay gaboodfal iyo halis amni oo markaasi noloshooda lagu qalqalgeliyo mucaaradka. Waay, dhanka kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah. Muqdisho weli waxaa ka jira kacsanaan siyaasadeed iyo qalqal dhinaca shacabka ah. Dabcan muddada la qabsaday 9-ka maalmood aan la ogeyn kadib waxa dhici doono. Haddaba arrintu waxay bilaabatay kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen mudaharaad salmiya markii ay la kulmeen weerarkii ee Warta Nabadda. Taasi waa waantii la galay iyo sidoo kale fariintii 21-ka bishan Sebtembar golaha madasha samata bixinta mucaaradku ay ka sameeyeen Muqdisho oo ay ku cambaareeyeen dowladda dhexe Soomaaliya dhulalka xoogga looga saaraya shacabka iyo kumanaanka qofee la barakiciyey. Shirkii kale ee dhacay hoteelka Jasiira ayaa soo jiitay boqolaal shacab laga saaray guryaha, kuwaas oo door bidayay inay kalsoonidooda halkaasi ku muujiyaan, iyagoo markaasi garab ka helaya madasha mucaaradka. Dadka ee xalay iyo shalay guriga Sheekh Shariif gaaray ayaa u badnaa dad markaasi ka soo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin siyaasad aan uga soo horjeedin ee dhulka uga soo horjeeda guud ahaanba. Maalin kadib ee sida muuqata ee weerarkii lagu qaaday ee dadkii shacabka dib uga soo laabta suuqa Siinay oo Sheekh Axmed Siicow qaybta ka ahaa, waxay dhaliyeen conflict dagaal isku bedelay. Hogaamiyaasha golaha mucaaradku oo Shariifku hogaaminayay dhacdadaas ayay ku tilmaameen mid muujinaysa awoodda dowladdu inay ku soo ururtay caburinta shacabka. Markii mucaaradku isku dayeen inay booqdaan dhibanayaashana, xabad ayay la kulmeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku eedeysay madasha samata bixintu inay xabsiyada ka sii daayeen maxaabiis Al-Shabaab dembiilayaal kale ay ku jireen, halka booliisku ay sheegeen in mucaaradkuna weerar ku soo qaadeen saldhiggii uu ku sugnaa taliyaha booliiska iyo saraakiil kale. Dhinaca mucaaradka waxay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan mudaharaadyo nabadeed wixii ka dambeeya ee 9-kaas maalmood kadib. Haddaba xiisadan waxaa sii huriyey xarigga siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameedyo lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho oo uu ku jira wasiirkii hore diinta iyo cuqaafta Cumar Cali Rooble, ganacsade Cabduqaadir Maxamuud Iimaan waa Bulaale iyo sidoo kale ee Xaaji Cali Iimaan, kadib markii ay ka hadleen barakicinta ee shacabka. Ra-iisul wasaare hore ayaa ku tilmaamay tallaabadaas caburin, cagajugleyn iyo sidoo kale banaysiga xarigga iyo ee cagajugleynta jujuubka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho degan ayaa hoteelka Jasiira kulan afar jeer la isugu soo laabtay ugu dambeyn ku gaaray go'aan mucaaradkii madasha laisugu soo waa mucaaradkii dowladda la isugu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Dhammaan dhacdooyinkaasi dhacay ayaa waxaa la isku aadiyey kulankii New York ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale ee falalkii ka dhacaya magaalada Muqdisho. Soo laabashadiisuna waxay ku soo beegmaysaa xilli xiiso siyaasadeed oo aysan ku koobnayn arrinta dhulka oo kaliya, balse taabanaysa doodaha waaweyn ee ku saabsan kala dambeynta awoodaha, dib u habeynta dastuurka, hanaanka dimuqraadiyiinta, doorashooyinka Soomaaliya ay ka taagan yihiin gudaha dalka. Dhacdooyinka toddobaadkan ee markaasi dhacay waxay iftiimiyeen isku darka culayska ciidamada ammaanka iyo sidoo kale awood ku adeegsiga iska caabinta mucaaradka iyo caro shacab oo aan la dhayalsan karin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan in loolanka siyaasadeed isku rogi karo iska horimaad toos ah, taasoo khatar weyn kuwa xasiloonida jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale filashada laga qabo go'aamada qaar. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ma waxaa jira wasiirro doonaya inay xaaladda uga sii daraan oo ay sii abaabulaan qorshe mar kale mucaaradka lagu weerarayo? Dabcan xaaladda la dejiye hadda oo culays weyn uusan jirin, laakiin laga dhur sugayo kulamadii lagu ballamay inay sii socdaan. Waxaa ka yimaada wasiirro abaabulan oo qaab xisbi ama qaab urur u abaabulan ayaa baraha bulshada aan ka daalin taniyo markii heshiiska la gaaray wixii ka dambeeyey.
Waxay muujinayeen mucaaradka in buudka lagula tuntay, laga adkaaday, awooddoodii laga takhallusay. Taasina waxay kuu muujinaysaa in madaxweynaha weli ay ku hoos nool yihiin shakhsiyaad doonaya in mucaaradka ay ka caraysiiyaan si loo dagaalamo. Inkastoo saraakiil ka mid a ciidanka booliiska iyagu xitaa ay waa ciidanka sirdoonka Soomaaliya qayb ka ahaayeen dadka baraha bulshada dagaalka ku qoray ama luqadda dagaal ku qoray, haddana wasiirro ka mid a xukuumadda oo ka mid yahay Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, ee qoraal uu soo saaray ayuu kaga hadlay xiisadda ka taagan Muqdisho ee u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Jaamac ayaa marka hore isbarbardhigay ama isbarbardhig ku sameeyey qorshaha isdiidan ee madasha mucaaradka iyo midda filada. Wuxuu su-aal ka keenay qorshaha mucaaradka ee uu ku sheegeen inay u ogol yihiin dibadbaxa nabadeed, dastuurkana inuu qabo qodobkaas, balse ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay isagu oo dastuurkuna uu qabo. Wuxuu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka in shacabka ay u diidan yihiin xuquuqdooda dastuuriga ah si ay uga qayb galaan doorasho, sida uu hadalka u dhigay isagu. Banaanbax nabadeed oo habraac sharciga loo maro waa dastuuri, qodobkaas waan arkaa saaxiibadeyda mucaaradka xuquuqdii ay ka yacni ee muhiimsaneed oo ahayd dadku xaq inay u leeyihiin inay doortaan hoggaankooda. Maxaa u diiday inay arkaan qodobkaas markay arkayaan qodobka banaanbaxa? Weliba maxaa laysugu dayaya in la hor istaago ama is-hor istaag lagu sameeyo inay shacabku xaqooda u isticmaalaan? Baroorta orgoga ka weyn, ayuu ku qoray bartiisa Facebook. Waan ogahay ee tabartoodu halkay dhigtay ayay ogaayeen. Waxay sidoo kale ogaayeen inaysan banaanbax cid u soo baxaysan jirin. Markii ay qariibsadeen abay ogaadeen meesha ay ka joogaan shacabka ayay ku dhawaaqeen inay heshiis qaateen, laakiin taas macnaheedu ma ahan inay heshiis qaateen ee danta ayaa u run sheegtay. Waay, dhinaca kale markaan eegno Soomaaliya oo haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo culus, ayaa markaan waxaa wasiirada xukuumadda ka tirsan qaab ka duwan sidii madaxweynuhu uu markaasi amarka ku bixiyey uga fal celinayaan dhacdooyinkii dhacay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo culus, taasoo ka dhalatay khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kaas oo meel xun gaaray isla markaana isku bedelay gacanka hadal kadib markii toddobaadkii hore labada dhinac ku dagaalameen saldhigga booliiska Warta Nabad. Sida hadda muuqata, waxaa suurtagala isbedelo kala duwan inay dhacaan. Waxaa suurtagala mucaaradkii dowladda dhexe inay kala fogaadaan, mar kale isku dhacaan. Dabcan qodobada la isku hayo iyo qodobada ee heshiiska lagu yahay ay aada u kala fog yihiin. Banaanbaxan in mucaaradku ee aragtida shacabka dhegaystaan waxay ahayd qodob dhigayay abay ka dhex arkeen cadaadis in lagu saari karo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale qodobka ku saabsan in meesha laga saaro ee arrinta dhulka danta guudna waxay u arkeen qodob kale oo muhiimad gaara siinaya isagana ee dowladda dhexe Soomaaliya in lagula loolamo, lagu jaalanjagareeyo, waana qodobada ugu muhiimsan marka la qiimay xilligan oo suurtagalka ka dhigaya isbedelo kala duwan inay maa karaan. Dhanka kale, gobolka Bari markaan eegno, dagaallo xoogan ayaa ka socda u dhexeeya ciidanka Puntland ee Daraawiishta iyo sidoo kale kooxda nabadiidka Daacish. Dagaaladan ayaa muddo ka badan 10 bilood oo haatan ku dhow sanad ee ka socda gobolka Bari, waxaana qorshihiisu uu yahay in si wada jira ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale ee dadka shacabkuba iska kaashadaan dabargoynta cadowga iyo sidoo kale in meesha laga saaro argagixisada dhibaatada ku haya ummadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysa ka hadlay si furan dagaalkan ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in qorshaha dagaalka iyo sidoo kale xoojintuba ay tahay mid ka go-an shacabka iyo dowladda, go-aanka la gaarana uu yahay go-aan looga jawaabayo dhammaan qodobada halista ah. Waxau sheegay in la naafeeyey 90% kooxdii ee horjoogayaasha ajaaniibta. Sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeyn ay jiraan isku day looga yacni takhalusayo inta kooban ee dagaalkan, taasoo ku tilmaamay macnaha ugu weyn ee ay u leedahay Puntland in nabadiidka ay ka saarto deegaano muhiim.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Ee muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. La joog Suldaanka TV, warar togan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.